Wakaayo aan cimaamada caawa Chelsea la haysan karin. Reer Chelsea cimamadii lama haysan kara caawa. Serious markay Chelsea ay noqoto waa lagu yaqaanaa dagaalka. Ya Chelsea ayaana halka ku adkaatay habeenka runtii oo garaacday kooxda Leicester City 2 gool iyo gool. Chelsea 3, Abay 3, Chelsea 3 waxay ku soo laabatay booska saddexaad. Beri bay lambarka saddexaad ku wareersanayay mugtahay. Chelsea 3 inta ku qoran soo maahan. Saddexdoodu marka iyagu soo qorteen maalmihii hore balaayaa jiri jirtay micnaha. Saddexday usoo qortaan saddex laga dhalin jiray micnaha. Mararka qaarna saddexaad bay geli jireen. Caawa Chelsea 3 ayaa gashay booskii saddexaad ee Premier League. Ugu dambeyntii Chelsea hadda gacantooda ayuu ku jiraa usoo bixidda Champions League. Toddobaadka dambe iyagu ayaa soo bixi kara. Hal guul bay weli Chelsea u jirtaa inay usoo gudubto habeenka kan. Runtii waa ciyaarihii soo dhamaaday baanu qaac ka siinayna, waxoogaa yar baanu qaac ka siinayna. Habeenkii weynaa waxay ahayd maalin Premier League la ciyaaray. Waxaan arkayay Manchester United, Manchester City iyo Chelsea habeenku wada ciyaaray runtii. Ciyaarahooda ilaa iyo galabtu soo wada socday runtii. Kole Liverpool baanu sugnaa. Leicester oo laga badiy waxay ka dhigan tahay Liverpool oo badisa Leicester isku dhibco bay noqonayaan, inkastoo reer Liverpool iska rabeen cunaa Chelsea la garaaco. Macna Chelsea laga badin lahaa ama bareejay gal lahayd way ka dulmari lahayn totally, laakiin Chelsea warkaa waa diiday. Ya 2 gool iyo gool bay ciyaarta ku dhamaatay runtii. Chelsea habeene gool badan laga diiday, laga diiday. Anigoo ciyaarta intaas ku jiro waxaan rii Chelsea ugu ama ha gool kasta ha laga diido ama mid kasta gool kasta ha laga diido, laakiin Chelsea-dan arkay baan nidhi kuwaan dhawa ama dheera gool waa kaysanayaan. Marka buu Antonio Rudiger habeenkaad meel u socotid badin kartid waxaa ku dareemaysaa Rudiger aa soo baxa kadib sintuu gool ku dhalanaa, sintu cajarku gool ku dhalanaya. Marka goolkaa ma taqaanid habeenka meel u socoto xataa cajar gool ku dhalanaya micna. Kadibse Chelsea penalty buu u keenay Timo Werner. Haddase habeenka isagoo dhowr marba isagu yaab lahaa wax kasta laga diiday, isagaa penalty keenay runtii. Waxaa dhaliyay Master Bas, Master Rigor Allah, Master Penalty Allah, ninkaas Jorginho. Ya waxaan isiri caawo kale kubadda serious buu rigoore u tuuri doona, yacni asagoo mararka qaar iska shuqul shuqulay mugtahay. Markuu rigooraha tuurayo, rigoore u tuurayo, rigoor khaas uu yaqaana training fajistaha lugta kor loo qaadaa golhaya markuu kufana uu caliwaraawi golhaya markuu aado xaggaas aado intaa laga dhaliyay ninkii Schmeichel ahaa. Kadibse Master Henajo oo baryahan anigu lugtiisa ka shaki jiray, lug Lukaku le lugu Messi maba lahan asaga micnaha. Lugaha lugta bidixaygu waa la yaqaanaa. Waxaa jira bidix sida Messi oo kale, Robin oo kale, Di Mario saan isaan dhahay jiro. Henajo lugtooda Lukaku lug iska caadi iska galab galab weeyaan, laakiin baryahan waaba markuu igu meesiyoobay ninkii Hinajo ahaa oo nicmada ku tuuray halkaasuu Mendy u dhigay runtii. Marka 2 gool iyo gool bay ciyaarta ku dhamaatay. Ayoze Perez ayaa fursad xilli dambe Leicester ka khasaariyey oo ay 2-2 ka dhigi kareen. Marka habeenkii weynaa waa soo dhamaaday. Chelsea cimaamadeedu waana la haysan karin runtii. Man City iyagu caawa waxaa looga badiyey runtii 3 gool iyo 2 gool, comeback baa lagu sameeyey runtii iyagoo 10 nin ku ciyaaraya. Manchesterna gool iyo gool bay galeen runtii. Waa kaa xaaladdu. Marka ruuxan Werner baan arkayo isagu runtii ya habeenku Werner gool buu dhaliyey, offside baa la yiri. Maxaa la yidhahday, wuxuu maxaa la yidhahday, haddana penalty buu keenay, waa laga diiday. Waxaad arkaysaa Werner mid kaloo haddana u dhaliyay, gacan baa la yiri. Werner waxa weeyaan Werner waxay xataa way fahmeen shuqulgaalka kuwa VAR fadhi way fahmeen. Waxay leeyihin Werner oo gool dhaliyay, gool ninkaas ma caafimaad uu gool ku dhalay ma qabee, kama caafimaad qabay isleeyihin, gool caadi ma dhalin kara isleeyihin micnaha. Marka Werner gool u dhaliyo waa lagu noqonaa le micnaha, waa la fiirinaa le micnaha. Gool Werner gool dhaliya ah ar goolkaas ama uu la gacan ku qasan yahay ama offside ku qasan yahay lisleeyahay micnaha. Kaas caafimaad gool caafimaad qabo, gool caafimaad qabo ma dhalin kara leeyahay micnaha. Goolkiisa balaayada ku jirto. War ninkaan jawaan gool u lahaan lahaa, maalin kasta goolka soo dhaliya offside looga diidaa, waa laga diidaa unba. Marka ninkaas way fahmeen ayaga shuqulgaalku waa fahmeen, leeyihin Werner markuu gool dhaliyo waa lagu noqonaa le, goolkaas waa la ogaanayaa. Marka Werner maxaa yeelay isagu caafimaad oo gool ku dhalay ma qabo, gool caafimaad qabo qajajac lahayn oo aan gacan iyo offside lahayn ma jirto u dhalin karo. Asagu ma xuma, cayda laga badi mooyaane runtii waa fiican yahay. Laakiin waxaa hubaala dadka saas le gool u dhalinaya laga diidayo waxa weeyaan waxa waa ama waa arday Raxiim leh. Aniga weli ninkan ardaydiisu ugu jira, ninkan anigu iskoolkaas kaabgalaas ugu yahay finishes cilma yariisa taan dhahay adiga qalinkaaga waa adiga ta'aleylay tahay, laakiin kan waa tagay baan ri runtii oo ninkan marka nin weyn waa ninkan ardayda Raxiim ragga ugu sar kaabagalaaska meeshuu ka yahay. Marka ninkan gool caafimaad qabo ma dhalinay ka war wuxuu dhali waa la diidaa, midaba offside baa la yidhi. Markaas waxaa kusoo dhacday ninkan maalin kasta gooshu dhalay baa qajajaclay tahay runtii, waxba wax le loo diidayaaba. Marka runtii xataa ninkan waxa u shaqeey rag gaara u shaqeeyo. Chelsea waa kooxda kaa yaabinaysa. Ninka hadda rag gooni u shaqeeyo Werner oo niyad u dhisaa jira micnaha ya oo dhahay bravo waa fiican tahay. Hadda mar markuu keena mujida waa waceen Adi waa fiican tahay, adi wax kaa fiican mala. Adi Ronaldo iyo Messi oo la sheegay adaa ka fiican. Waa ninkii ugu horeeyay, shuqulgaalkii ugu horeeyay aan arkayo waa mataqaanaa oo waa fiican tahay lagu wada waa micnaa waa badisay waan ogahay, laakiin Werner kama tegayo xoogaa yar. Ya waa shuqulgaalkii ugu horeeyay aan arkayo ee baronigiisa lagu wado waa fiican tahay, adiga wax kaa fiican ma laha, Messi Ronaldo waa ka fiican tahay. Maantana waa loo wacaa kuwa aad joogo micnaha frustration oo qabaa ninkan, micnaha waa ka badatay caydaa, ka badatay caydaa, ka badatay ardayda ximistrina lagu daray, waa yaabi micnaha oo waxna ma dhalinayo, mararka qaar waa ku dhiban yahay meesha. Marka rag gaara jiro kooxdii Werner lahaa waa wacayn lahay, adiga cid kaa fiican maalintii aryada lagu shubronigan maanu arkin bay leeyihin. Marka waa shuqulgaalka ugu horeeyay lagu wado waa fiicanta, waa fiicanta, waa fiicanta lagu wado weeyaan. Marka runtii Liverpool habeenka muhiim bay u ahayd, badda meesha laga gala dhan bay u ahayd Liverpool, ama Leicester ha kufto ama Chelsea ha kufto. Leicester ba hadda laga badiyo soo maahan? Leicester habeen dambe Liverpool hadday badiso way soo korfulayaan runtii, isku dhibco bay noqonayaan, inkastoo Chelsea laga badin lahaa ama Chelsea bareejo galeed Liverpool ay kor dhaafi lahayd kuwa ka. Laakiin aniga Chelsea waxaan leeyahay sorry, baryahan baanu ka shakinay Chelsea, laakiin still weli unu digaynaa. Maxaan ugu shakinay? Uguma shakinay koox galabgalabta, uguma shakin. Waxaan ugu shakinay laakiin in xilli ciyaareedkeedu weli balaayo ay ka dhici karto, ama guul uu ku dhamaan karo ama balaayo uu ku dhamaan karo. Maxaa yeelay Chelsea hadda wax meel uma saarna ya. Balse Chelsea banooniga ay caawa ciyaartay waa sida final bay u ciyaartay. Waanaanu Chelsea sababtaan u leeyahay koox wax kale weeyaan habeenka seriouska ah sida caawa oo kale oo Chelsea booska Champions League u dagaalaysay. Chelsea ciyaartay ciyaartay kolley finalku tan iyo mid lamid bay la imaan doontaa haddaanu ka darnayn. Caadi ma ahan Chelsea habeenka ay sheekadu final tahay sida loo dagaalamo way garanayaan. Caawa marka aad baa looga yaabay, inkastoo Kante la bixiyey, Kovacic la soo geliyey, Kante xoogaa wax yar gaareen. Kolley dhaawac Cusmaan garanayo. Kolley Man City Chelsea waxaan ugu ducaynaya kolba inaanu dhaawacyo gelin, laakiin nin baa meel loo mari doonaa maalmaha soo aadan. Ku ducaysa inaanu dhaawacyada ka gelin, labada dhinac idin gelin. Ninkii dhaawac xilligaas la geliyay hebelo kaa dhaawac ma la yidhaahdo, waa u dhamaatay runtii. City oo kale Kevin De Bruyne kharkharinooyin micnaha Kante kuwan kale dhaawac inuu kaga baxay, waan arki doonaa waxay xaaladdu noqoto. Chelsea saddex marka booska saddexaad bay kusoo laabatay runtii. Oo marka kolley ciyaaraha sida kaabay ahaayeen oo habeen weyn baanu soo dhamaaday runtii, waa la isku adkeynayay Chelsea. Waxaa lagu leeyahay runtii Liverpool baana yes dhahaysa. Maxay Liverpool habeen dambe booska afraad bay galayaan. Ninka xilligaas gool dhalinayo inuu afraad galay anuu mar kasta iska ogaa. Liverpool arrintan farxad bay u tahay, mar kasta badda meesha laga galo dhanaan leewa, ama Chelsea ha kufto xawo ama Leicester ha kufto, iyagu habeen dambe booska afraad bay ay helayaan runtii. Waa waxay ku faraxsan yihiin nimanka Reds yiraahdo. Maxay nimanka socda ku dareemay gool hayaa soo baxa, micnaha aa gool madax ku dhalanaa ee Champions League rabo markaas ka soo galaan. Maxay tahay midda kale? Chelsea hal gool baa ka xigta inay usoo baxaan Champions League xagga dambe xaqiijistaan, waana final league baa la aadi doonaa runtii, waan arki doonaa. Markii Tuchel kooxdan la wareegayay booska sagaalaad bay joogeen, haddana waa kan saddexaad buu joogay ay joogaan runtii Chelsea. Oo Thomas Tuchel inaba caadi ma ahan, cimadiisa lama haysan karo runtii. Waa kan Master Timo Werner habeenku waa kan penalty buu keenay, waa laga diiday, gool baa laga diiday, gool kale laga diiday, penalty buu keenay, ugu dambeyn waa laga yeelay runtii. Waxa weeyaan Timo asaga waxba si kasta loo caayo, laakiin rag waa asaga waa gagablayna, asagoo gagablayna kusoo galaa macnaa waa ka naxaysaa runtii. Mirda kale asaga offside kan waa ku dhiban yahay, waa ninka ugu offside ka badan xilli ciyaareedka Premier League. Maxaa goolis offside u yinaa leedahay macnaa? Waa ninka ugu offside galitaanka badan Premier League xilli ciyaareedka, wuxuu galay 41 jeer offside galay, taasoo ka badan ciyaaryahan kastoo Premier League ka ciyaara. Asaga meeshaan waxa weeye offside ku jirta ma ku jirta ma ahan. Ciyaaryahan qaar xataa waxaa jirta offside inuu ku jira markay arkaan kasoo laabanaya. Adoo Maxamed Qadar baa tahay oo Serie B meelahaas ka ciyaari baa tahay runtii oo offside ku dhiban yah. Ninkan 41 jeer offside la galay waa in ka badan ciyaartoy kastoo Premier League aad offside ku jirta waa gala asaga runtii. Waa Antonio Rudiger, isaguna runtii Leicester aad u jecel yahay. Lix gool ayuu Antonio Rudiger ka dhaliyay Premier League, saddex ka mid Leicester buu ka dhaliyay, weliba waa saddexdii gool ugu dambeeyay oo uu dhaliyay Leicester buu ka dhaliyay runtii. Macnaha Rudiger kuwan kuwiisii wayaan. Midda kale Timo Werner waa ninka keenay penalty ugu badan Premier League xilli ciyaareedkan, taasoo ka badan ciyaaryahan kasta. Shan penalty buu keenay, isna dhacdhaco kale waa maantana waa dhacale, waa dhacale, shuqul ximistrin waa dhacale. Penalty baa maxaa diidaya marka? Inkastoo VAR penaltigan lagu fiirinayo, laakiin shan penalty ayuu keenay xilliyeedkan Premier League, taasoo ka badan ciyaaryahan kasta inta loo dhigay Premier League weeyaan. Jorginho warkaaga siinaya. Jorginho xilli ciyaareedkan Premier League wuxuu ka dhaliyay toddoba gool ayuu ka dhaliyay, toddoba gool ayuu Premier League ka dhaliyay. Waa in ka badan marka la isku geeyo labadiis xilliyeed lasoo dhaafay. Marka la isku geeyana lix gool, lix gool bis buu dhaliyay. Xilliyeedkan ayaa kii ugu badnaa waayihiisa Premier League toddoba gool ka dhalanayo, laakiin weydii toddobadas gool Premier League waa wada penalty, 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 penalty. Waa midda kale kutusaya marka i weydii ciyaaryahanka Chelsea xilliyeedkan ugu goolasha badan Premier League waa ninka lagu magacaabo Timo, waxa weeyaan Jorginho. Waa sababta Chelsea ugu baahanta weeryahan waxay tahay mataqaanaa Jorginho ugu gool badan uu leeyahay. Macnaha weeryahanada Chelsea Lix lix gool ay lahaayeen caawa, todoba waxaa tagay Jorginho. Marka Jorginho ayaa dhaliyay gool ka badan Premier League ciyaaryahan kastoo Chelsea xilliyeedka u ciyaara. Marka koox uu Jorginho oo wada goor leegamay uu gool badan yahay, meesha waxay u baahan tahay in la soo adkay xagga dambe. Ya waan arki doonaa. Marka Jorginho wada penalty inuu todoba ku dhaliyay xilliyeedka kan. Mid kale, Chelsea waa kooxda korniinka ugu badan ka faa'iidaystay ee gool ku dhalisay weeyaan xilliyeedka Premier League, waxayna ku dhaliyeen 10 gool. Kelechi Iheanacho baana noqday caawa ciyaaryahankii ugu horreeyay Premier League taariikhda ya ee dhammaan 7da maalmood ee ku jirta isbuuca xilli ciyaareed gudihii 7 maalmood gool ka dhaliya: Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Isbuuca maalin aanu gool ka dhalin ninkan ma jiro. Waa ninkii ugu horeeyey xilli ciyaareed gudihii soconaya isbuuca 7 maalmood uu ka kooban yahay maalin kasta gool dhaliyo magaceeda wadata. Waar inaa jabin buu qaatay. City baan arkayay, comeback baa lagu sameeyay caawa. Brighton baa garaacday City, laba gool bay ku hormartay, laakiin 10-ka daqiiqo markay ciyaartu maraysa City red card la siiyey. Caawa Guardiola waxaan arkayay ciyaaryahanadiisii waaweynaa finalka uu rabay ayuu yidhi caawa isku leeya, sida waxaan arkayay Mahrez oo kale, Gundogan oo kale, Foden oo kale, raggii la yaqaanay baan caawa arkay. Waa iskulays baa inay iskuleeyaan baa la rabay caawa, laakiin 10-ka daqiiq ugu horreeyay markuu red card qaatay Joao Cancelo ayaa Man City red card kaabaa dilay. Habeenku City laba gool intay ku horumareen ya ayaa saddex gool loogu bedelay, saddex gool ceebaa ka dhacda caawa. Inkastoo nimanka horyaalkooda meel ku tirsadeen, laakiin waxa weeyaan comeback yaala, waa comeback weyn, comeback weyn waa oo kabtiisa weyn tahay, maxaa yeelay ninkii saddex ku hormar laba ku hormaray ee saddex loogu bedelay weeyaan, laakiin red card kabaa dilay baan dhihi karnaa runtii. Hadda waxayd markii ugu horeysay Ruben Dias oo Man City u ciyaaray Man City laga dhaliyay saddex gool weeyaan. Waayisa Man City lagu leeyahay runtii saddex gool Man City lagu tiriyo Ruben Dias ciyaaray oo waxaan dhicin. Midda kale, Brighton ayaa markii ugu horeysay Man City ku garaacday ciyaaraha Premier League taariikhda magacan Premier League intuu jiro tan iyo 92-dii. Waa markii ugu horeysay Brighton ay ku garaacayso Premier League kooxdan Manchester City ah. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay ay kuwan garaacayaan tan iyo 1981-gii. Mida kale, City 12 ciyaar isku xigo banaan kusoo badinayn ayaa rikoorkooda lasoo afjaray. Philip Foden ayaa caawa taageerayaasha markuu uriyeen Brighton caawa garoomada taageerada kusoo laabtay, waana Chelsea sababtii kicisay, jamaahiirtooda baa caawa jooga runtii. Ya kolay final Champions League taageerayaal buu heli doonaa. Foden oo mar taageerayaasha kooxda Brighton ay ku uriyeen ayaa intuu gool fantastic u dhaliyay ayuu dhagax ka furaystay oo uu mataqaana runtii marada ka riday runtii. Markay isagu caayeen buu yaa ku baashaalay. Foden wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee 30 gool dhaliya u dhaliya koox Pep Guardiola uu wato ka hor intaanu noqon 21 sano jir. Koox uu Guardiola wato inuu inan yaro 21 sano jir intaanu noqon uu dhaliyo 30 gool. Guardiola koox uu tababar u yahay, xataa Messi midaas ma samayn, xitaa Messi ma samayn wax kaa runtii. Waa sababtu Foden uu yahay nin wax kala ah. Haddaba Man City ceeb way dhexda ugu jirtaa, maxaa yeelay Man City waa iyagu uun kooxda labaad ee taariikhda Premier League maalinta ku bilaabata markay ciyaarayso iyagoo hogaanku haya Premier League, haddana maalinta ku horumarta laba gool, haddana ciyaarta laga badiyo. Waa markii labaad Man City ku dhacayso. Horeyna 2008-dii iyagoo laba ku horumaray hogaankana haya Premier League ayaa laga badiyey. Caawana iyagoo hogaanka haya labana ku horumaray ayaa haddana laga badiyey. Waana markan ay noqotay Man City caawa ay noqotay runtii markii lixaad bay noqotay runtii ay dhacaysa Premier League koox inay laba gool ku horumarto haddana laga badiya ciyaarta. Marka runtii marka yani marka waxay Man City waxa lagu leeyahay marka caawa waxay ahayd markii lixaad taariikhda intay laba gool ku horumarto ciyaarta haddana laga badiyaa. Waa markii lixaad sida ku dhacayso. Keli Tottenham ka badan oo sideed jeer iyagoo laba ku horumaray, sideed jeer ku horumaray labo haddana laga badiyo weeyaan. Marka City waxa weeyaan taariikhdana marka koox hoggaan ay hayso laba lagu horumarto haddana laga badiyo laba jeer bay ku dhacday waxa weeyaan, waana markii lixaad totally taariikhda. Cavani baan arkay Matador maalin markuu heshiis saxiixay wuxuu yiri mataqaanaa, waxaan heshiis ku saxiixay buu leeyahay inay arkaan taageerayaasha Manchester United oo inaan ka ag ciyaara baan doonaya, inay arkaan oo ciyaara baan doonaya buu. Kadibna markuu caawa Old Trafford yimaadeen gool fantastic buu dhaliyay, loo arkay inuu yahay goolka seasonka ugu fiican Premier League baa loo arkayaa. Manchester inkastoo ay gool gool gashay, Cavani ayaa dhaliyay, laakiin goolka loo arkayo goolka seasonka gool hayihii buu cabiray, uu ka dulqaaday goolkii oo dhan runtii oo ya gool fantastic ahaa runtii. Weliba Cavani ayaa Manchester Kufowa bariyan Kufowa keentay. Maxaa dhacay? Laba jeer waa idinka badan arkay, haddana waa bareejas gasheen. Ayo Kufowa ma soo celisan ciday, Kufowa ma soo celisan ciday. Manchester mar qaar ay dhuntaa mugtahay bariyaan waa ronaayine. Cavani waa ciyaaryahanka saddexaad Manchester United 10 gool Premier League ugu dhaliyay xilli ciyaareed gudihii, isagoo da'diisu ay kor u dhaafay 33 sano jir. Waxaan hore sidan Manchester uu sameeyey Teddy Sheringham 2000 iyo Ibrahimovic oo isna sameeyey sidan 2016-dii. Isna waa ninka saddexaad oo waayeela oo da'diisu 33 kor u dhaafay xilli ciyaareed gudihii 10 ugu dhalinay Premier League weeyaan. U fiirsa midkan Wernerka ah, waayeelkana ka gool badan. Waayeelka caadi maaha. Werner lix gool buu maraya, kanu 10 gool buu maraya Premier League buu maraya xilli ciyaareedkan runtii. Marka Bruno Fernandesna maalin kasta gool buu sameeyay oo dhinac caadi ahayn. Shan ciyaaryahan ayaa Manchester United taariikhda Premier League la ogyahay xilli ciyaareed gudihii inay ku lug leeyihiin 30 gool. Waa xilli ciyaareed in ciyaaryahan Manchester uu ku lug yahay 30 gool Premier League xilli ciyaareed gudihii. Ya shan ciyaaryahan Manchester baa sida kaa samaysay. Ku lug lahaansha maxay tahay? Goolashu ciyaaryahan ku dhali iyo kuwa caaw marka la isku daro weeyaan. Hore waxaa sidan u sameeyey Cristiano Ronaldo, 7 gool ku lug lahaa Robin van Persie 5 ku lahaa, Wayne Rooney 31 ku lahaa, Cantona 30 ku lahaa, Bruno hadda wuxuu marayaa 30 gool. Marka ogowna waa xilligaas ugu horreeyay buuxa weeyaan ninkan waxaan uu samaynayo. Kolley goolhayaha Man City ayaan isna u bishaaraynaya runtii caawa in Mendy gool laga dhaliyey. Waxay ka dhigan tahay, ogow, goolhayaha kooxda Man City Ederson ayaa si sanado isku xiga ku guuleystay abaalmarinta Golden Glove-ka ee goolhayaha ugu shaqilaashada Premier League. Sidaan buu ninkan ku qaaday. Wixii intaan ka dambe hadda nin soo qaban kara isaga ma jiro. Marka waxay tan ka dhigan tahay Ederson oo goolhayaha Man City sanadka hore isaga ku guuleystay Golden Glove-ka, sanadkan isaga ku guuleystay. Waa goolhayahan goolhayaha laba xilli isku xiga ku guuleysanay weeyaan abaalmarintan runtii. Waa goolhaya ugu kala shiidka badan. Warka ugu weyn ciyaaro wuxuu caawa ahaa Benzema ayaa xulka Faransiiska dib looga wacay markii ugu horeysay tan iyo 2005-tii. Dagaal jiray isaga iyo nin hore u dhex maray dartii xulka ugu maqnaa tan shantii kan waa soo laabtay runtii. Markaad aragto weerarka Faransiiska xagga dambe Eurogan bisha soo aadan bilaabanaya, maalmaha yar ka dhiman yihiin, markaad aragto Mbappe iyo Griezmann iyo Benzema isla ciyaaraya, waa wax kale runtii oo waxbaan laga qaban karin. Waar Chelsea saddex caawa saddexaad bay gashayo, Liverpool way dabaaldegaysaayo. Asxaabtahay, waxaan idin leeyahay habeenku nabadgelyo.